Magaca Caaisha waaye, group A ka socdaa. Khamiisti mid kale isku diraa soo jeedina ani hadduu Ilaah idmo. Waxaa noola diray 2000 ilaa 2024-ta lagu jiraa ilaa 2030-ka. Waxa ugu muhiimsan, qodobada ugu muhiimsan ama actionka planka aan yani waxyaabaha la qaban lahay, waxyaabaha ugu muhiimsan saddexda ugu horeyso maxaa la dhahaa pillarska sida governance-ga, women business security-ga iyo financial youthka. Ha, saddexdaasaa noola diray. Governance-ga waxaa ka sheegnay hal qodob oo ah haweenka inay kamid noqdaan ama ay joogaan top levelka oo decision maker meesha lagu sameynayo. Taas waa what, goormee la sameynayaa, waqtiga la sameyn karo waxaa waa 2024-ta ilaa 2030-ka. Intee laga sameynayaa? Soomaaliya, from federal to state level aa sameyneynaa. Yaa sameynayo oo shaqadaas qabanayo? AWLN iyo stakeholderska sida Minister of Women, local NGOs iyo international NGOs intaba. Maxaa loo sameynayaa? In empowering lagu sameeyo haweenka si ay ugu mid noq inay noqoto qof ayada go-aankeeda iyo siday u noolaan lahayd iyo wixii ay sameyn lahayd si ayada go-aan ugu qaadato. That's why u sameyneynaa. Sidee loo sameynayaa? Awareness raising aa sameyneynaa, policies aa sameyneynaa, information sharing aa sameynaa iyo forums. Qodobka labaad oo ah peace and security-ga, asigana waxaan kasoo qaadanay hal qodob oo ah haweenka inay ka qayb noqdaan nabadeynta waddanka. Shaqadaas goormee la qabanayaa? 2024-ta ilaa 2030-ka inta udhexeyso yacni. Intee laga qabanayaa? Soomaaliya oo dhan, state to federal level. Yaa qabanayo? Saa hor usoo sheegnay, AWLN-ka iyo woman lead organizationka, ayagoo caawinaad ka helayo ministrieska iyo donorska intaba. Maxaa loo sameynayaa? Si aan u gaarno nabad waarta, sustainable peace, because nabadda waxay dan ugu jirtaa haweenka, sababtoo ah nin hadduu dhintay iyo gabar hadday dhimato, labadaba waxaa waaye haweeney ka dhimatay. Iyo sidoo kale inaan ka hortag u sameyno conflictiga iyo violencega haweenka kusoo noqnoqdo. Sidee u sameyneynaa marka? How? Waxaan qayb ka noqonaynaa traditional leaderska. Qodobkaas waxaa waaye iskuma wada raacsanina umaleyna, sababtoo ah dhib markuu dhaco, violence haween ku dhaco, hadda ilaa hadda odayaala isku imaado oo waxaa kala qaataan bacmadow, soo maaha? Soo haween ayakanan odayaasha dhex fadhiisto in la helo waaye. Qaarkeen isku raacna, dhammaanteen maaha, qaarkeen no talada, sababtoo ah qofka ehelkeeda haddii uu ku dhaho aniga odayaal dhaqameedkaanaan ku qasbannahay, sababtoo ah maxkamad ma aadi kari waddankan, waa ogtahay qof maxkamad aadaa wuu yaryahay, sababtoo ah qarashka iyo waqtiga ku baxaayo iyo sidoo kale dadkii oo aanan kalsooni ku qabin oo la dhahayo musuq maasuq iyo waxaasaa ka dhex jira. So haddii aan odayaasha dhex fadhiisano, waxaa laga yaabaa aan dhahno ugu yaraan bacmadowda inta layska dhaafo, ninkan ha la xiro, dhaqan celin ha loo sameeyo, gabadhiina magdhow fiican ha la siiyo. Haddii loo waxaa laga yaabaa inuu isbeddel dhaco, sababtoo ah dadka ma aha dadka magaalooyinka ku nool, gobolada iyo tuulooyinka gabdho Soomaaliyeeda ku nool. That's why aan u dhahnay traditional leaderska inaan kamid noqono waayo. Conflict resolutionka inaan ka qayb qaadano waayo, dagaalada iyo qabaa'ilada markii dagaal iyo waxaas dhaco, niman waxaas aado, laakiin haweenka hadday kacaanay mar dhahaan naga joojiya dagaalada, way joogsamaysaa. Saa wada ognahay, xilliga hore gadaal markii loo noqdo taariikhda, markii qad cagaaran wadooyinka ay yiileen, dhibaato ay ka jirta, haween Soomaaliyeeda u kacay oo qadadka cagaarna ay kala wareejiyey oo magaalada isku furmatay, cisbitaaladii furay, dadkii nabad iyo nolol soo gelshay. So waa inay ka qayb qaataan ayakana. Sidoo kale law enforcementiga inay kamid noqdaan, sida booliskii, CID dii wax baareysay iyo maxkamadihii wixii dhan. Ha, youthki waa midkaan qodobka aan ka hadleyno. Waa inuu laba qodobaa kasoo qaadanay youthka, maadaama dhalinyaro groupkeena u badneyd. Waxaa dhahnay coordination between women and young girls. Waxaa u maleysaa markii Soomaaliya la joogo, dadka ordaayo oo shaqeynaayo ama wax fahansan siyaasadda ku jiro meelaha ordaayo inay maamooyinka waaweyn u badan yihiin, laakiin dhalinyaradii aysan ku lahayn yacni awood weyn, isku xirkan uu yaryahay. Marka muhiimad gooniyaha siinay haweenka waaweyn Maamooyinka iyo gabdhaha yaryarka oo hadda soo baxaayo, wax soo barto, jaamacadihii soo dhameeyey, inuu isku xir dhex jiro. Goormee la sameynaya? 2024-ta ilaa 2030-ka. Intee laga sameynaya? Soomaaliya iyo federal state intaba. Yaa sameynaya? OLANkii, stakeholderska sida Minister of Womenkii, wasaaraddii waxbarashada, tii cadaaladii, wixii dhan ee hoos imaanaya. Maxaa loo sameynayaa? In la yareeyo shaqo la-aanta gabdhaha yararkaa haysato, iyo sidoo kale in la dhiso yani self reliancy, yani qofka kalsoonideeda iyo awoodda isku qabta in kor loo qaado. Sidee loo sameynaya? Capacity building la sameynaya. Yacni sidoo kalena xeerar in la sameeyo ee wasaaradaha iyo baarlamaanka inaan la shaqeyno oo xeerar iyo, maxaa la dhahaa, policies la sameeyo lagu caawinayo gabdhaha yaryarka dhinac walbaba, sida nimanka loo caawiyo ama wiilasha soo waxbarto hadda jaamacada kasoo qalin jabiye si caawinaad u helaan, si lamida inay u helaan. Tan kale waxaa waaye in la sameeyo development programs, in loo sameeyo gabdhihii dhalinyarada ahaa ee hadda soo qalin jabshay ama aana waxba baran ama ganacsadi ganacsada ganacsi yaryarkaa haysto, in loo sameeyo development programs. Yaa sameyn? Goormee la sameynaya? 2024-ta ilaa 30-ka. Yaa sameynaya? Intaa laga sameynaya? Soomaaliya oo dhan. Yaa sameynaya? Saa hore wuxuu soo sheegnay, OWLANkii, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, NGOskii, localkii iyo internationalkii dhammaanba. Sidee loo sameynayaa waaye? Waxaa la sameynaya free schools iyo mobile schools. Gobolada iyo tuulooyinka, saa wada ognahay, iskuulo badan kama jiraan, especially meelaha ee dowladda aysan haysan. Gabdhaha iskuullada inay aadaan way yar tahay. So mobile school in la sameeyo muhiim waaye, oo ugu yaraan Soomaaliga iyo xisaabaadka iyo waxyaabahaas gabdhihi yaryaraa la baro. So intaasaa kusoo gabagabeynaya question.
Annaga saddex qaybood baan lahayn oo abilities saddex waxaan socialka iyo agricultureka iyo financega aan hayn. Marka badanaa annaga waxaan fiirinaynay group waagii hore aan galnay waxyaabihii caqabadaha challengeska jiray baa waxaan rabnay wixii wax laga qaban karo inaan qodob ka soo qaadano. Marka waxaan dhahnay in kor loo qaado waxbarashada gabdhaha, haweenka. Marka haweenka leena waxbarashada loo qaado wax weyn waaye. Waxbarashadu waxay noqonaysaa wax aada u ballaaran bay noqonaya. Marka waxaan dhahnay in gabdhahaas lagu tababaro leadershipka, maadaama la yiri waxay ka maqan yihiin miiska wadahadalka ama go'aan gaarisa ka maqan yihiin. Waxaa la yiri, waxaan dhahnay in lagu baro waayo leadershipka wuxuu yahay. Markay leadershipka barta, awood strong ay noqonaysaa. Kadibna in lagu baro public speak, inay hadli karto, ay awood u leedahay, inay, maxaan ku dhahaa, xaquuqdeeda ay garan karto, ay sheegi karto, ay dhihi karto xaquuqdeeda waa saas iyo saas iyo saas ay dhihi karto. Midda kale waxaan self confidence inay leedahay, oo qofka inuu horta la baro kalsooni inuu isku qabo, uu dhihi karo meel kasta uu ka hadli karo, xagga diinta uu barto, maadiga uu barto, uu markaasna dhihi karo maya, saas iyo saasay diinta idii ogashay, uu dhihi karo, uu ka hadli karo. Marka wuxuu noqonaya qof awood leh oo, maxaan ku dhahaa, hadli karo, awood leh waayo baan dhahnay. Waxaan yaa xagee lagu qabanayaa baan xagee yaa qabanaya? Waa waxa qabanaya stateyada iyo Awdal stateyada iyo federal levelka qabanaya baan dhahnay. Waxaan dhahnay wax maxaa sababta loo qabanaya tahay? War over challengesyadii jiray marka hadda aan group galaynay buu ka mid ahaa, maadaama challengeska waxaa la rabaa in la daboolo oo wax laga qabtay bay rabaan. Waxaa sidoo kale waxaan dhahnay contribution from waxaa qabanaya oo barnaamijkaas noo fulinaya waxa waaye waa dadka related la ah sectorkaas waxbarashada, hadday tahay hay'ada hadday yihiin, hadday, maxaan ku dhahaa, awl ay tahay iyo hadday kuwo kale ay yihiin dhammaantood. Annaga ilaa 30-ka maana gaarin, waxaana 24 sano, 5 sana badanaa markii la samaynayo strategy plan, markii la samaynayo la samaystaa. Marka 2019-ka waxaan dhahnay ilaa inta udhexaysa 2024-ka baa la qabanayaa baa dhahnay. Finance waxaan ka dhahnay fundraising in la sameeyo. Fundraisingka marka gabdhuhu maadaama ay dhaqaalo badana markasta lagu reebo oo dhibaatada haysata markasta ay tahay dhaqaale in lagu reebo, oo waad aragtay markaa dee madaxweynuhu tartamayo ama qof tartamayo lacagay bixiyaan, odayaasha laskaga sasabo, xagga laskaga sasabo, waxyaabahaas oo kale. Marka inay gabdhuhu sameeyaan, loo sameeyo fundraising loo sameeyo. Yaa sameynaya? Waa AWLAN iyo stateyada ee federal levelka ah baa sameynaya, ayagoo isku tagay, hadday dibad tahay, hadday dal tahay, hadday hay'ada tahay, kulli waxay ka sameynayaan fundraising bay ka sameynayaan si barnaamijka wax looga qabto waayo.
Grant waxa waaye kan asagana waxa waaye waxaa sameynaya, waxaa grant loogu sameynayaa relative donorski iyo sidii gabdhuhu ay u noqdaan markii ay loo sameeyo gabdhaha, si shaqo abuur loogu sameeyo, ama markay miiska wadahadalka ay rabaan inay ololeystaan ay lacagta ay isticmaali karaan, ama wax kasta oo isleeyihiin waxaad ku noqon strong ku noqon kartaan bay isticmaalayaan. Marka waxa waaye ilaa 2024 ilaa 2029-ka dhahnay. Agriculturekii baan dhahnay, climate changegii baa la rabaa ayadana la sameeyo. Waxaan dhahnay AWLAN iyo waxaa sameynaya state, AWLAN state baa sameynaysa iyo federal level baa sameynaysa. Tanna waxa waaye waxay u sameynayaan waxa waaye xilliyada ay jiraan dhibaatooyinka, sida markay roobab jiraan, dabaylo jiraan, waxyaabahaas oo kale markay jiraan oo kale baa waxaa la sameynayaa in kahortag la sameeyo. Xagee loo marayaa? Waaye media loo marayaa, awareness laga sameeyo iyo iyadoo loo sameeyo sida messageyada, sida Golis oo kale. Iyo marka waxay noqonaysaa meel kasta messageka uu gaarayaa, aan lahayn idaacado iyo waxaas ama TV aan isticmaalin. Waxaana sameynaynaa baan dhahnay 2024 ilaa 2029-ka. Waa mahadsantihin. Wixii su-aal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Xaliim Ibraahim Aadan waaye. Waxaan ka tirsanahay AWLAN members oo stateka ah. Hadda waxaan ka tirsanahay currently group A. Waxaan qaadanay pillars of activity. Waxaa ka mid ah government and political participation, capacity building, a workshop, organize workshop focus on political leadership for women, providing training on government, political participation, leadership skills. This workshop can aim to empower women with the knowledge and skills necessary to engage effectiveness in political process. Taas waaye. Timeline waxaan ka dhignay 2024 to 2030. Responsibility parties, mas-uuliyadda. Waxaan dhahnay AWLAN stakeholders, maadaama every state aan ku leenahay members concerned about the AWLAN African Women Leaders Network ayaa laga soo gaabay AWLAN. Ministry of Youth, line ministers, Ministers of Youth, wasiirka mise wasaaradda dhalinyarada, line ministers. Haddii line minister ahna waxay hoos galaysaa all ministers. Organization Women Peace Security, women parliamentarians, upper house and lower house. Waxaa ka mid ah haweenka baarlamaanka iyo political issues ku jiro aqalka sare iyo aqalka hoose. Government ministries, sorry, women ministries of youth, donors, ambassador, I think. Waxaa ka mid ah dadka oo ambassadorkaas mise dibad jooga ah ayaa ka mid ah. Waxaanaan resource requirement hadday si kale u fahnay, then we come back to the point. Waxaan dhahnay budget, office furniture, waxaan dhahnay office rent, staff salary, waxyaalaha aan u baahannahay in case we start this project concern for AWLAN's members. Waxaan dhahnay logistic and supply, beneficiaries. Waxaan dhahnay support of line ministries, donors. Wax kastoo la bilaayo waxay u baahan yihiin inaan la helo economically, budgeting, supply iyo wax badan ayaa lagaga baahan yahay in la helo. Tan kale waxaa waaye peace and security, advocates for women's involvement in peace process, engaging in advocacy effort to ensure the meaningful participation of women in peace process, decision making related to security, conflict resolution, capacity building and training development, and conduct training programs of conflict resolution, peace building and negotiation skills. Waxaa waaye advocacy, yani ololeyn peace buildingkii iyo participationkii, decision making Decision making, inay gabdhaha ay joogaan meesha go'aamaha lagu qaadanayo. Conflict resolution, khilaaf xalin tahay, waa inaan qeyb ka noqono haweenka. Capacity building training, development and conduct training programs, conflict resolution, peace building, nabadeynta. Waxaan dhahnay, waxaan qaadanay lines 2024 to 2030. AWLN ministries responsibility waxaa ka ah AWLN ministries, internal security law. Waxaa kaloo ka mid ah enforcement, police, CIDs, judiciaries and others, those who concerned to investigate cases. Waxaan dhahnay women peace security ministries of women leaders, waa inay qeyb ka noqdaan haweenka oo hogaamiyaalka ah. Waxaan dhahnay organization women religious leaders ministers, hay'adaha oo ka tirsan civil society-ga iyo haweenka oo culummada ah hataa inay ku jiraan waaye. Ministers of justice, cadaaladda, government, dowladda, UN agency, AU CAPS representative, African Union and Somalia. Waxaan dhahnay haddana budgetkii waxaan qaadanay budget office, office furniture, office rent. Waxaan kaloo qaadanay staff salary, venue, logistic supply, maadaama ay isku soo noqonayaan tii hadaayi haddana aan soo ceshanay. Beneficiary support of line ministries. Line ministries markaan dhahayn waxaa soo imaanaya wasaaradda haweenka, wasaaradda dhalinyarada, Ministry of Justice, Ministry of Interior and Affairs, donors, Ministry of Internal Security, wax dhan waa soo hoosgalayaan.
بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka socdaa group B, magacay Faadimo Cali Iimaan. Waxaan responsible ka ah barnaamijkan la soo jeedinayo oo activity planka aan sameynay. Waxaan qaadanay three pillars oo AWLN qayb ka ah: finance, agriculture and social mobilization. Finance Women Leaders Workshop or organize workshop and training program to enhance the finance literacy and the business management skills for women entrepreneurs. This can include topics such as budgeting, finance planning, access to finance and investment strategic. Marka intaasaan soo qaadanay oo aan soo sharaxnay timeline-ka waxaa 24 and 25. Budget planka marka la sameyn, hay'adaha ay sameynayaan 5 years ku manage gareeyaan se oo wax fiican iyo wax active ay meesha ugu soo baxo. AWLN responsible yaa ka ah? AWLN member, civil society, Minister of Employment and Social Affairs, Minister of Women. Tan kale waxaa AWLN state oo ku jira, federalna oo ku jira. Marka tusaale ahaan le 5 years aan soo qaadanay. At least aan concept note aan soo qorno, mogta concept ahaan la soo qaadan, tusaale ahaan waa lagu isticmaala, laakiin budget plan marka la sameynayo at least waxaa lasoo qaadanaa 5 years. Waan dheerayn marka aan saa wax fiican le aan u sameyno. Responsibility marka waxaan dhahnay AWLN member, civil society, Minister of Environment and Social Affairs, Minister of Women. Resourcega loo baahan yahay, donor fund loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan budget line, both statement federal and toolski oo barnaamijka loo qaban lahaa. Organize activities, expert facilitator loo baahan yahay, qof active oo barnaamijkan qaban karo oo facilitate garan karo oo bulshada ka gadi kara loo baahan yahay. Breakdown community commitment, barnaamijkan horta qof ka go-san oo bulshadan u gudbin kara loo baahan yahay. Expert facilitator, suitable venue waa loo baahan yahay, hoolalkii wixii loo qaban lahaa waxaas dhan waa loo baahan yahay. Agriculture promoting women's access to agriculture resource, advocate for police and the institution the ensuring women have equal access to land, seeds, credit and other agriculture resources. This can involve engage with governance institution, community leadership and the international partners too. Timeline la sameynayo same line ka dhignay, waayo waxa hal meel loo wada jeedaa 24. Waa la bedeli karaa dhimaa, laakiin 2024-ta iyo 2029-ka.
5 sano all waa lasku ilaa 30 gaarsi aan dhahday. Marka budget line-ka anaga marka five aan soo qaadanay, tusaale ahaan le ka dhignay. Marka Minister of Agriculture, wasaaradda beeraha camal, inay qayb ka ahaato, related to NGO, AWLN member, agriculture stakeholders. Waxaa jira iskaashataa jirta, intaas inay qayb ka ahaadaan. Marka aan usoo qaadanay beeraleyda, wasaaradda nafteeda waa soo galay, ganacsiga waa soo galay, wasaaradda waxaa soo galay oo agricultureka, beeraha, NGO waxaa jira ka shaqeeya beeraha, intaasna ay soo hoosgalayaan. Marka resourcega loo baahan yahay maxaa waaye? Tools loo baahan yahay, land, dhulka nafta la beeran lahaa, la abuurna in la helo loo baahan yahay, community awareness assessment loo baahan yahay, campaign about agriculture loo baahan yahay, water renewable loo baahan yahay, engineering resource loo baahan yahay, climate change, waxaas dhan waa loo baahan yahay. Marka equipment loo baahan yahay in lagu isticmaala markii budget line-ka la sameynayo mise activity la qabanayo, waxaa loo baahan yahay dhan listan kusoo kasbalanaysin gareynay. Finance noo gee. Ma dhamaad? Maya, sustainability noo dhaman. Awareness campaign: conduct awareness to mobilize community and raise awareness about gender equality, women equality right, and the importance of the women leadership and the participation in decision making processes. Involve community dialogue, public event and media campaign to enhance, engage and educate the public. Timeline same ka dhignay 24 and 29, 2024, 2029. Inkastoo aan taadgeen le, tusaale ahaan hal mar le aan soo qaadanay. Minister of Social Affairs, wasaaradda warfaafinta iyo arrimaha bulshada, qeyb aan uga dhignay. NGO ka shaqeeya barnaamijkan oo social workerka in qeyb aan uga dhignay, protectionka GBV, waxaas dhan inay responsibility ay qaadaan. Wasaaradda haweenka, wasaaradda federaalka, our memberka state and federaalka, wasaaradda oo ka shaqeyso arrimaha bulshada, intaana qeyb aan uga dhignay. Marka si ayagu qeyb uga noqdaan responsibility marka la sameynayo budget line-ka. Resource requirement loo baahan yahay, training materials loo baahan yahay, budget commitment loo baahan yahay, individual media, internal and external loo baahan yahay, support social organization loo baahan yahay, risk commitment, community expert loo baahan yahay, facilitator, suitable venue loo baahan yahay. Waxaan dhan waxay ku xiran tahay dadka ga-san in la helo, hay'adee ha ahaadaan, civil society, CSOski, wasaaradihii, AWLN member state and federal ah, intaasna waa loo baahan yahay. Intaasna kasoo koobnaan.
Raxiim. Anoo magacayga ah Seynim Cusmaan Xasan, kana mid ah gabdhihii aas-aaskii AWLN, stateka aan ka socdana uu yahay Galmudug, oo aan kaga socono laba qof, Galguduud iyo Mudug. Anigu waxaan qaabilsanahay qeybta Mudug, waxaana ka mid ahaa aas-aasayaashii AWLN. Maantana aan ujeeda inaan shahaadadii qaadanay, oo ay shahaadadaasi ay caddeynaysa wax tababarkii naloo qabtay iyo dhammaadkeedii. Waxaan u istaagnay oo u soconnaa waxay tahay shaqada AWLN inaan dal iyo dibad, baadiye, meel walba gaarsiino. AWLN waa isxilqaan, waa istaag, waxa weeye wabilaahi towfiiq. Gaalkacyaan ka socdaa, Galmudug.
Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay Faadimo Cali Iimaan from Sotostic Koy, Koonfur Galbeed, ka matalahay AWLN. Barnaamijkan geegantanin qowda isdibirnin socdi, iidan ka faraxsana. Waa tababar eed muhiim ahayo geega farning ee inta qayb galo isteeday matalaad active oo markaas geeg barnaamijkan ku haboonayo lansheeni maamzaare team active ee xulan siin kuma hadnagaana. Barnaamijkuna meel dheer ha ku qaadeen, walaa rajeyn siin kul wareegi doon stateka jeeyi doona ununa haka walfaylo active oo barnaamijkan ka haboon intan dib hasiin kanaga doon hob ilahayr dadkinoo damboy una ku tabnayn intun ku dhaadhacsin AWLN walay at meel ha ku asaasi, meel ha ku qaadi, iqaabka ha asaasi iyo markaas hadafka lukuleey walkas. Marka la asaas hadafka lukuleey, hadafka lukuleey intun meelo nijayna baadi ilaa degmo ilaa tuulo kuwa balan qaan maamzaan intun nijayna inta awoodan dhan dhaqno hob ilahayr gabartigeega oo wasiiradda iyana iyadan kuma hadnagaano barnaamijka marka laha asaasay qayb ku hayti. Tiimka inta wada fadhiyaan dhanbanan kas magaasha masheeye kor intana hilmaamin oo raa lahaada.
Cid walba oo ka horeyta wasiirad Khadiijo, Ilaahay naxariisa. Markiina barnaamijkan inaan faataxaan wada doono wasiiradan kalena xakiigta aaminayeen barnaamijkan qeybaha ku qaadi Maama Zahra intibaha aas aastay sagiir maca alkabiir. Barnaamijkan wala rajaynta barnaamij guulayso doon naga doon hob Ilaahay yar unuun inta wartaana siina shaqeeya doon hob uneen urur civil society magaalada Baydhabo Koonfur Galbeed matalahayna wala barajeeya intuuna qayb noonkamid ee qaybtun qaati unuun sii jeedan hob Ilaahay yar isan war siin kala dardaarmee ururada bulshada isteeda kale koy inta sii daadiyada barnaamijka markii la daadiyo fayliye inta Soomaaliya habaritaan inta meel ka sii jeeyo doona walaa habarada inta meel ka ekaay ma ee hob Ilaahay yar isteeda kale sii jeeya unuuna siin booqo doona si volunteer eh diyaaraha raha doona tikidkana isku dhiibu doona iyo isteeda kale siin qoyn hob Ilaahay sinu awlan garabna iska siina gacmo la jararka gooyaan fartasheede faris form dhagaas isgarab qabsano isla shaqeyno insha Allah idan maasantii.
Bismi illahi raxmaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay training noo socday 4 maalmood oo maxaan ku dhahaa ay qabanaysay networkingka African Women Leadership and Networking oo loo soo gaabiyey AWLN. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ay kasoo qayb galeen stateyadoo dhan iyo Banaadir. Toddoba qaybood bay ahaayeen, lixda state iyo waxay ahaayeen iyo Banaadir. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka, wax badan baa ka faa'iidaysanay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha AWLN, Sahro, Maama Sahro. Sidoo kale waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa, aan u salaameynaa, aan aad ugu farxad aan u muujinaynaa wasiiradda nagala soo qaybgashay barnaamijkan. Ayadana thank you baan leenahay, mahadsantahay baan leenahay. Sidoo kale gabdhaha gobolada ka yimid oo quruxda badan oo aan isbaranay oo aan groupkan ku wada jirno, insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijkan meeshuu maanta taagan yahay meel kasii sarreysa inaan geyno, annagoo isgarabsanayna oo maxaan ku dhahaa iskaalmaysanayna insha Allah. Aniga magacayga Shukri Jaamac Xaashi baa la yirahda, waxaan ka imid Puntland, civil society-da Puntland baan ahay. Aad baan barnaamijkan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay barnaamijkan ha la daadejiyo, meel kastana ha la geeyo. Waxaan xaqiiqdii aan muujinayaa inay guuleysan doonto AWLN insha Allah bilkariim. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacii waa Jeeriis Cabdulaahi, waxaa ka socdaa Jubbaland. Aada ugu faraxsanahay inaa maanta noo soo gabagaboobay workshop noo socday 4 beri oo waxyaalo badan aan ka faa'iidnay. Insha Allah waxaa ka faa'iidnana waxaa ku rajo weyn inaan dadka meesha ka imaan aan ku celino. Waxaa u mahad celinayaa Maama Zahra, gudoomiyaha AWLN, iyo Maama Cayni ku-xigeenkeeda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka wada imaaday gobolada. Aada ugu faraxsanahay iyo wasiiradeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muhiim Maxamed Maxamuud, waxaan ka socdaa Hargeysa, Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan ka qayb qaato tababarkan socday 4ta cisho, kuna saabsanaa capacity buildingka AWLN asaasankeeda iyo sidii cilmiga iyo wacyigelinta aanu baranay aan ugu celin lahayn bulsho weyntii aanu ka kala nimi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya Maama Sahro, Maama Cayni iyo wasiiradda. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen, aada cilmiga noo barteen. Waxaa kalean aad iyo aada ugu mahadnaqayaa facilitatorkeena Idel iyo Iqbaal oo qeyb aad iyo aada u ballaadhan ka qeyb qaatay inaanu halkan imaano. Waxaanan rajeynaynaa inaanu tacliinta aanu halkan ka qaadanay aanu dib ugu celin doono meelihii aanu ka nimi. Waxaa kale aan aad iyo aada ugu faraxsanay inaan barto dadyo badan oo stateyo kala badan kala duwan ka imaaday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bacdisalaam, waxaan halkan ka salaamayaa qof walbo mansabka iyo magaca uu halkan ku joogan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, waxaan u mahad celinayaa tiimkii halkan nagu soo dhaweeyey anagoo ka imaadnay studio kala duwan. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan dad sharaf leh halkan ku barto. Mahad gaara waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka sharafta leh ee halkan howshan soo gaarsiiyey ee soo abaabulay ee gabar walba oo Soomaaliyeed ku saaciday inay statekeedii ka timaado ay halkan timaado si ay dadkoodii iyo dalkoodii wax badan ugu celiyaan. Waxaan ku faraxsanahay magaca AWLN inaan qofkii wadankii 34aad uu dalkeena noqdo, iyadoo dalal kale Afrikaana oo annaga dal ahaan naga horeeya haddale hortood aan noqonay African Women Leadership. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan gabdhihii Hirshabeelle matalo, anigoo ah Sahar Cabdi Cabdulle, ku dhalatay degmada Jowhar, waxna ku baratay ilaa heer jaamacadeed. Waxaan kaloo ku faraxsanahay gabdho Qurux badan oo Maamceyni ee ugu horeyso, oo weliba Jowhar inay wax badan ka qabatay aan ka bartay, inaan halkan ku barto. Maam Sahro waa ku faraxsanahay. Sidoo kale ayadana gabdho badan oo Soomaaliyeed inay caawisay, iyadana halkan aan ku barto. Waxaan leeyahay maamo, waa u qalantaa inaa gabdhaha Soomaaliyeed hogaamiso, weliba kursigaas aa nagu matasho. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay team AWLN, waa ku faraxsanahay inaan idin barto. Wasiiradda si gaara ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Maruu soo dhawow, waa mahadsantihiin.
Magacayga Caaisha Cabdikariim Xasan waaye. Waxaan ka mid ahay groupka maanta lagu soo gabagabeeyey meeshaan trainingka ku saabsanaa AWLN. Sidoo kale waxaa ka mid ahay steering committee-ga AWLNka. AWLNka waxaa laga soo gaabshay African Women Leadership Network. Waxaa waaye urur haweeneed oo ka shaqeyn doono danaha haweenka. Wuxuu ka jira Africa oo dhan, si gaar ah Soomaaliya. Hadda waxaa laga sameeyey muddo 7 bilood ku siman chapter of Somalia. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، شكر رب العالمين. Maanta waxaa noo soo dhammaaday shir soo bilowday 4 cisho ka hor oo wasiiradda Aamino ay noo furtay, daruus la baxshay AWLN. Gabdhahan meesha fadhiyo AWLNta ah oo GA-gana waxaa waaye region kasta, state kasta laba gabdhoodaa ka timiday. Waxaa naga soo hartay kaliya gabadha Somaliland, maadaama civil society-ga aysan kala lahayn xuduud. Gabaraa timiday, gabadhi kalena waa naga baaqatay, laakiin insha Allah waa ka warhelaynaa. Inta kale laba waxaa joogta oo South West ah, laba Jubbaland ah, laba Hirshabeelle ah, laba Galmudug ah iyo laba Banaadir ah oo annagana gabar naga maqan tahay. Intaas markaa idin sheego, AWLN mashruucan wuxuu ahaa mashruuc ay soo bilaabatay marxuumadda Allah u naxariista Khadiijo oo 7 bilood socday. Tii Alle markay timidana ay gacanta ku dhegtay Aamino, si fiican oo wanaag badan loo sameeyey. Haddana waxaan rabnaa, haddii Ilaah yirahdo, iidaa noo duceyn doonto, inaan, maxaa tiraahdaa, AWLN Isniinta subaxeeda la gebagabeeyo, laysma, maxaa tiraahdaa, la caleem saaro. Kabacdina haddii Ilaah yirahdo hawsheena aan bilaabano. Gabdhahana well trained waaye. Waxaa la rabaa markay mid kastaba meesheeda ku noqoto inay AWLN iyo faa'iidada haweenka Soomaaliyeed u leedahay, oo siiba beeraleyda iyo xoololeyda ay tahay. Annagana badar annagoo qabna maalin kasto biyo marna la dhaaminayo, marna, maxaa tirahdaa, abaaraan hesha laleeyahay. Taas in laga baxo oo dadkan dib u noqdaan, la dejiyo. Marka la dejiyo meel kasta ceel looga sameeyo. Soomaalida maageed hore ceel ku diriri jirtay, haddana ceelashiba lama haayo. Marka saas daraaddeed waxaa soo socdo, maxaa tiradaa, gabdhaha Soomaaliyeed usoo socdo inay gabdhaha walaalahooda oo Afrika wax la qaybsadaan, inay la qaybsadaan, maxaa tiradaa, barwaaqa soorankan shabakadan ah aada u qiimaha badan leh oo maalgelin iyo tababaro iyo ay ku jiraan. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yirahdo inaan 20-ka aan soo dhaafnay ayagana Allah soo aruuriyo. Annaga waxaan nahay chapterkii ama qeybtii 34aadana. Waxaan ku wareejinayaa warkan sharafta leh inay wasiiradeenna inoo tiraahdo, noo xirto insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan isugu nimid meeshan hoolkan wada fadhino gabdhihii tababarka u furmay 4 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor, maanta afar kumasa. Alxamdulilaah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan marka ugu horreya salaamayaa inta fadhida meesha, ugu weyn tahay Maama Zahro, mansab iyo magacbo, oo ah chairmankii AWLN, iyo ku-xigeenkii Cayni Gacal, iyo gabdhihii Cayni Abuukar Gacal, sorry, Abuukarkan ka boodaa mar walba, Cayni Abuukar Gacal, iyo dhammaan gabdhaheena maanta u jooga meeshan tababarka, iyo gabadha ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha Shams Cabdiqaadir, Zahra oo ka socota wasaaradda, la taliyaha wasaaradda ah, iyo dhammaan gabdhaha tababarka u xirmaaya maanta oo waqtiga soo geliyey tababarka 4ta maalmood oo shahaadada maanta mutaystay inay la guddoonsiiyo, tababarkii ay soo qaateen uu noqdo mid naafac leh. Ilaahay waxaa laga baryaa cilmi naafac leh. Cilmigana yaraan male, weynaan badnaan maleh. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay tababarkii aan furnay 3 maalin ka hor, maanta afar ku tahay, in ay gabdhaheena ka faa'iidi doonaan ama ay ka barteen wax badan oo faa'iido leh.
Oo ay ka barteen AWLN muxuu yahay. AWLN waa African Leadership Network, African Women Leadership Network, oo ah chapterka Soomaaliya, yacni haweenka Africa meel ay ku mideysan yihiin, shabakad ay haweenka Africa oo dhan ku mideysan yihiin. Annaga Soomaali haddaan nahay, chapterkan Soomaaliya waqti dheer ayaan soo wadnay. Waxaa laga joogaa hadda aan malaynaa 9 bil waaye, 7 bilood anagoo howshiisa lagu soo guda jiray. Allaha u naxariistay Wasiir Khadiija soo bilowday howsha, soo waday ilaa 7 bilood ayadaa daadihinayso, gacanta ku haysay. Haddana 2 bilood ay mootan tahay. Allah u naxariisto, qabrigeeda waasac Allah uga dhigo. Howshii ay soo qabatay ayaan anaga dhamaystirkeeda maanta u joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba wuxuu suubiyo ajarkiisa, abaalkiisa Ilaahay inuu siiyo. Annagana Ilaahay naga dhigo kuwii wax camalkaas iyo howshaas ay wadaan wax faa'iido leh oo wax lagu dheefo, ummadana wax u tara inuu u noqdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa African Network sidiisaba waxaa loo aasaasay, African Women Leadership Network, waxaa ku bahoobay wadamada Africa, qaaradda Africa. 54 dowladood ayaa ku mideysan. 54-ta dowladood annaga hadda waxaan nahay nambarkii 34aad. Waxaa naga dambeeyo gadaasheena jiro 20 dowladood oo qaarkood ay weligood dhibka annaga aan soo marnay aan marin oo dowladnimadooda aan jabin. Annagoo qaranjab nagu soo dhacay oo 33 sano kala maqneen oo kala daadsaneen, maanta inaan namber 34 galno waa guul, guul weyn oo la taaban karo. Marka haddana waan noqonay nambarka 34aad. Taas waxay tusaysaa Soomaaliya, maasha Allah, inay soo kacday, istaagtay, lugaheena ku istaagnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa wax ku dheefa oo ummadda iyo caalamka wax la qeybsada oo bulshada. Haddana weliba waxaa waqtiga lasoo kulanay African Women Leadership Network markaan ku biirnay hadda iyo anagoo bulshada Bariga Africa ka mid ah, waxyaabo badan oo isla doonis Ilaah waaye, wixii dhana isku soo aad aaday. Kanna waxa waaye waxqabadka qaaradoo dhan, ummadaha kale say wax uga qabsadeen ama waxtarkii inaan annagana ka faa'iidi doonno oo bulshada caalamka wax la qaybsan doono. Kuma eko Africa keliya networkan. Africa ahaan marka uu dhisan yahay, haddana caalami soo ahna waa jiraa, ilaa iyo UN ka jiraa, oo hadhowta wadamada caalamka o dhan aan ku kulmi doono. Marka annaga waaba ka maqneen chapterkan. Haddaan chapterkeena Soomaaliya aan samaysanay, waxyaabihii aad inta ka barateen waxaad gaarsiin doontiin ood bari doontiin dadkii ama goboladii aad ka timideen, bulshadii. Waxaa la rabaa in hadduu Ilaahay yiraahdo oo Ilaahay noo qadaro in gabadha beeraleyda ah, gabadha xoololeyda ah, xoolo dhaqatada ah, inay taqaano maxaa la dhahaa AWLN. Haddii la dhaho hadda AWLN, markii la dhaho magacii Africa lasoo gaabiyo oo yani English waaye name oo magaciio dheeraay lasoo gaabiyey, laakiin isagoo Soomaali loo fasirayna waa u bedeli doonaa oo gabadha beeraleyda ku fahmi doonta. Laakiin AWLN markii la dhahbo waxay dareemaysaa in wax qaaradda dhan ka dhexeeyo oo annagana aan ku jirno inay tahay, sida hadda African Union, IGAD oo kale. Waa dadku waa fahmeen, kana waa fahmi doonaan. Fahamsiintoodana idinkaa maanta tababarkan idin soo dhammaaday wixii aad ka barateen iyo waxtarkii gaarsiin doono, insha Allah, bulshadii loogu talagalay. Khudba dheer iima waxeysno oo ma aha inaan wax badan sii hadhadlo. Maanta waxaan u nimid inaad idinkana shahaadooyinkaas markaad muraayad gelisiin ama xafiisyadiina aad surtiin ama aad meesha aad fadhid xafiiskaada aad gees ka saartid, qofkii arkaba waxaa waaye inaad tahay qof oo Africa, inaad yani waxa ka tahay memberkii aad muujinaysaa iyo Soomaali meesha ay joogto. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu wax faa'iido leh noo noqdo tababarkeena, oo haddana insha Allahu maalinta 4ta bisha Isniinta ah in aan, hadduu Ilaahay yiraahdo, aan sameyn doono gabagabadii iyo muxuu ahay daahfurkii. Waxaa waaye in aan si official ah Maama Zahro Howsheeda iyada markaas u waxaysnaata. Annaga wasaaraddii nahay, cunuga haddii la dhalo waa la koriyaa, waa la gardaadiyaa, waa la koriyaa, wuu garguurtaa, wuu socdaa. Annagana Maama Zahra waxaa waaye gardaadiskii, banaan bixiskii waaye. Maalintaas waa lasoo banaan bixina hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna Maama Zahra iyadaa qof wax loo sheegaya ahayn. Maanta qof kasta oo la dhaho waxaa cajaa'ib leh, qof kasto saqiir iyo kabiir, Awlan yaa loo doortay? Maama Zahra markii la dhaho, Alla leh waa asiibteen, qoftii mudneedaad u dhiibteenay dheheen. Maama Zahra waa qof wadankan wax badan ka soo qabatay, iyadoo wadanka meel leesu mara lahayn qoftii dhex joogtay, soo shaqaysay. Maantana inay wadankii qaado, Afrika dhex geyso oo caalamka, bulshada caalamka dhex geyso, qoftii mudneed waaye. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay Maama Zahro. Adina Ilaahay insha Allah garabkaaga ha galo, Allah kuu fududeeyo. Annagana waa kula joognaa wasaaradaada, mar walba garabkaaga ay taagan tahay. Marnaba yacni waxaa la dhahaa libaaxa ilmihiisa markuu uu soo koriyo oo xoogaha wax waxeeyo, wuxuu baraa ugaarta intuu usoo qabto oo u deeyaa oo leeyahay ku barbara oo kale. Annaga ilaa muddo aad ka waxaysatid ood kaligaa ugaarta soo ugaarsan kartid waa ku wadaynaa, garabkaagaa nahay, waana ku daadihinaynaa, waana kula jirnaa wasaaradaadii mar walba kaa garabkaaga ma banaynayno. Ilaahay kuu fududeeyo mas-uuliyaddan ku kortayna ummadda dhan insha Allah kii ay kugu duceyso ayaa insha Allah Ilaahay ka tuugaynaa. Adina nafac.